Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo howlgallo lagu soo qabqabtay dad fara badan ka sameeyey magaalada Jowhar. Shirka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyada Soomaaliya. Taliya Xijaar oo kormeer amni ku tagay goobo lagu qabanayo doorashada golaha shacabka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ku horyimid habraaci doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Turkiga iyo Mareykanka oo kulan gaar ah yeeshay. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka caalamka. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen magaalada Jowhar, howlgalladaasi oo dad fara badan lagu soo qabqabtay. Waryahayga Shariif Shuuriye Xanshi ayaa warkan magaalada Jowhar inooga soo diray.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo xalay waxa ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkan ayaa waxaa si qaasa looga sameeyey xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Inta uu soconayay howlgalka ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dhalinyaro aada u fara badan, kuwa oo qaarkood looga shakiyay inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada booliska Diini Roble ayaa ka warbixiyey ujeedka howlgalkan.
Xalay abaara 3dii habeennimo amba 9 saac habeennimo markay saacaddu ahayd ayay ciidamada howlgallo lagu baarayo guryaha waxa ay ka sameeyeen xaafadda Hantiwadaag, waaxda qaybteeda koowaad iyo qaybteeda labaad iyo qaybteeda afraad. Howlgalladaasi ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ay sameeyeen waxaa lagu xaqiijinayay ammaanka caasimadda. Howlihii beryahan soo socda ayay qayb ka ahayd. Ilaahay mahadii, howlgalka wax khasaare ah kama dhalin. Ciidamadu waxay maaragtay ku soo qaqabteen howlgalkii dad lagu qiyaasay dad ama tiradoodu tahay 30 qofood, kuwaasoo maaragtay da'doodu ay u dhexaysay 15 sano ilaa iyo 35 sano. Sidaa la wada socotaan, ciidamadu howlgalle isxigxigo ayay beryahan ka wadeen magaalooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Jowhar iyo magaalada ganacsi, xarunta ganacsiga ee Beledweyne. Saakay howlgalka dadkii lagu soo qabtay ee tiradoodu gaaraysay ilaa iyo 30 qofood, saldhigga Jowhar markii la keenay waxaa la sameeyey baaris lagu kala saarayo amba lagu xaqiijinayo amniga qofka shakhsiga muwaadinka ah, shaqadiisa, halka uu ka shaqeeyo, halka uu deegaansanayo, muddada uu degan yahay goobtu. Isla markaana waxaa lala sugay damaanad lagu kalsoonaan karo, taasoo hadafkeenu uu ahaa in muwaadinkana la dhowro, maaragtay amnigana la adkeeyo. Mar haddii muwaadinka uu xaq leeyahay in la dhowro xuquuqdiisa muwaadinnimo aan lagu xadgudbin, cid walbo ay halkaani timid waxaan maaragtay ciidamada su'aalaha ay weydiiyeen, ciddii su'aalahaasi maaragtay loo arkay inay ay sidii loogu talagalay uga jawaabin, isla markaana damaanad aan la imaanin, waxaa lagu xiray saldhigga magaalada caasimadda ee Jowhar, halkaasoo loogu samayn doono baaritaan la xiriira tuhunsanaanta la tuhunsan yahay in ay ka mid yihiin kooxaha nabaddiidka ah. Ciidanku Waxay saldhigga ay maaragtay ka sii daayeen ilaa tiro lagu qiyaasay ilaa iyo maaragtay 17 qofood, waxaana maaragtay goobta lagu hayay 13 qofood, kuwaasoo baaris lagu samayn doono. Cid allaale ciddii ku caddaado falalka argagixisada maaragtay inay ku lug leeyihiinna, waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, waxaa la horgeyi doonaa hay-adaha ku shuqul leh ee cadaaladda. Ciddii mutaysatana waxaa lagu qaadi doonaa dembiga ay leedahay xeerka dalka u yaallo. Ciddii aan maaragtay dembi la'aan naqatana waxay dib u heli doonaan xorriyaddoodu. Howlgalladani ma ahan kuwa maanta bilowday, ma ahan kuwa berri amba maanta ku ekaa. Howlgalladani way soo bilowdeen muddo in muddo ah. Ciidanku waxay u taagnaayeen amniga guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacdo doorashooyinka baarlamaanka golaha shacabka. Ciidanku howlgalkoodu way maaragtay ma ahaan doono mid maanta ku eg, waa socon doonaa intii laga xaqiijinayo amba laga ciribtirayo kooxaha naflacaariga ah ee caadaystay dilka iyo baadda shacabka Soomaaliyeed.
Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa lagu ansixiyey agaasimaha hay'adda socdaalka ee jinsiyada Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Abuukar, iyo faahinta warkaa inoo sii ambaqaadaya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana ay ku ansixiyeen magacaabista agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha cusub ayaa loo magacaabay Cabdiqaadir Cilmi Cali, ayagoona u mahad celiyey agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi howshii uu soo qabtay. Koofi ayaa ahaa agaasimaha muddo ka badan 6 sannadood, waxaana agaasimaha cusub ee haatan la magacaabay oo ahaa la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiirada ayaa sidoo kale magacaabay guddoomiyaha hay-adda batroolka qaranka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulamadoodii maanta waxa ay ku ansixiyeen magacaabista guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Injineer Cabdiqaadir Aadan Maxamuud.
Taliyaha ciidamada booliiska ayaa waxa uu kormeer amni ku tagay goobaha loo asteeyay in lagu qabto doorashada golaha shacabka. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo sii ambaqaaday warbixinta warkan.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta kormeer howlada waxa uu ku tagay hogaanka gaadiidka booliiska si loo dardargeliyo howlaha uu hayo ciidamada booliiska Soomaaliyeed shacabka. Taliyaha ayaa sidoo kale kormeer midkan la mid ah waxa uu ku tagay dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye, halkaasi oo lagu qabanayo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, isagoo u kuurgalaya qaabka sare ee loo sugayo amniga goobta doorashadu ka dhaceyso. Kormeerka taliyaha ayaa qayb ka ah dardargelinta howlaha amniga doorashooyinka ee booliisku u xil saaran yihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulan la qaatay wafuud ka socota guddiga doorashooyinka heer federaal. Sida warbaahinta warkaan uu kusii ambaqaaday Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Garowe ku qaabilay xubno ka socda guddiga doorashooyinka ee heer federaal uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Mudane Maxamed Xasan Ciro. Guddiga doorashada ee heer federaal ayaa ugu horeyn madaxweynaha iyo guud ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ugu hambaliyeeyey qabashada doorashadii golayaasha deegaanka oo ahayd qof iyo cod ee ka dhacday Ufeyn, Qardho iyo Eyl. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya, gaar ahaan sidii loo dardargelin lahaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay guddiga doorashooyinka heer federaal, kan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo saraakiil madaxtooyo.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ku horyimid habraacii doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Muune Xuseen Cabdi ee faahinta warkaa noo sii ambaqaadaysa.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa si cad ugu soo horjeestay habraaci doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi, kaas oo ay soo saareen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. War-saxaafadeed kasoo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in guddigu uu mas-uul ka yahay ugornaqida iyo xalinta cabashooyinka ay soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta oo ay si toosa u saameyneyso xadgudbada ka dhasha maamulka doorashada dadban ee sanadka 2020 2021-da.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban Ee 2020, 2021, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo dhammaan habraacyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, dhowrayana hufnaanta doorashada si ay u dhacdo doorasho hufan oo cadaalad ah, wuxuu ugu baaqayaa guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland in ay si deg dega u saxaan qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee habraaca doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ee gobollada waqooyi Somaliland, oo ay waafajiyaan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka. Dhammaad. Waxaan intaa ku kordhinayaa in ay waajib ahayd in SEIT iyo FIIT marka ay doorasho qabanayaan 48 saac ka hor ay soo wargeliyaan guddiga xalinta khilaafaadka, arrintaasina ay meesha ka baxday. Wabilaahi towfiiq. Marka waxaan jeclahay war-saxaafadeed shir uu isugu yimid guddigu kadib markii daraasad lagu sameeyey doorashada ka bilaabmi doonta magaalada Muqdisho oo lagu soo xuli doono xildhibaanada aqalka hoose oo wakiilka ka noqon doona Somaliland. War-saxaafadeedkuna wuxuu u qoran yahay sidan: Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020, 2021, isagoo fulinaya heshiiskii Sebtembar 2020, habraacii 1da Oktoobar ee lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban 2020, 2021, heshiiskii 27-kii Mey 2021 iyo warmurtiyeedkii shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee soo baxay 21-kii ilaa 22-kii Agost 2021, wuxuu caddaynayaa in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku uu mas-uul ka yahay garnaqidda iyo xalinta cabashooyinka ay u soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta ay si toosa u saamayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2020, 2021. In guddigu awood sharci ah u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo oo uu go'aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xidhiidha musharaxnimada iyo codbixiyayaasha. In uu awood sharci ah u leeyahay inuu eego oo go'aamiyo murannada lagu diido go'aannada ay gaaraan guddiyada labada heer ee ku aadan kala shaandhaynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020, 2021, asaga oo tix raacaya habraaca doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya gobollada waqooyi ee Somaliland ee ka soo baxay taariikhda 30-ka bisha 10aad 2021, qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee u qoran sidan: wixii khilaafaad ah ee guddiga xalinta ergooyinka beeluhu xallin kari waayaan, waxaa xallin doona oo go'aanka madambaysa ka soo saaraya guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland. Wuxuu caddaynayaa in qodobkani uu si toos ah uga hor imaanayo mas-uuliyadda loo igmaday guddiga xallinta khilaafaadka, aysanna jirin cid kale oo awood sharci ah u leh xallinta cabashooyinka ka dhasha doorashooyinka dadban 2020, 2021. Sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu xusuusinayaa guddiyada maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FIIT inay dhowraan dhammaan heshiisyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, gaar ahaan warmurtiyeedkii shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka soo baxay 21-kii ilaa 22-kii Agost sanadkan, qodobkiisa labaad ee habraaca xulista ergooyinka doorashada iyo qodobkiisa shanaad ee hindisaha daahfurnaanta doorashada 2021.
Qodobadii gudaha ayaad soo daawateen. Akhbaaraadka caalamka aan idiin henaya wuxuu noqonayaa madaxweynaha Turkiga iyo Mareykanka oo kulan gaara yeeshay. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Mareykanka Rajab Tayyip Erdogan iyo Joe Biden ayaa ku kulmay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, halkaasi oo lagu qabtay shirka 20 dal ee dunida ugu hodansan ee loo yaqaano G20.
Waa kulankii ugu horeeyay ee labadan hogaamiye ee ka wada tirsan xulafada NATO ay yeeshaan tan iyo markii xafiiska yimid madaxweyne Biden 20-ka Janaayo ee sanadkan 2021. Xiriirka Ankara iyo Washington ayaa hadda maraya meeshii ugu adkeyd, iyaga oo isku haya arrimo ay ka mid yihiin gantaalada S-400 ee Turkiga ka soo iibsaday Ruusiya, taageerada Mareykanka uu siiyo kooxda YPG ee Kurdiyiinta ah iyo arrimo kale. Guud ahaan bay naga intaa warka caalamku aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Warka waxaad la socodsiinaysay anigoo Ramla Cusmaan Cali, dhanka kaamirada Maxamed Ibraahim Axmed. Intaan warkan mid lamidaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.